Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogta. Kusoo dhawaada barnaamijkeena wararka akhbaaraadka aflaamta Hindiya dhammaan shirkadaha, anagoo kusoo qaadan doona qodobada barnaamijka ku maqli doontaan. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa ka mid Salman Khan iyo Katrina Kaif ayaa mar kale ku midoobi doona filimka Tiger 3. Sababta dhabta ee loo sameyn waayay Hera Pheri 3 oo lasoo ogaaday. Maxaa ka cusub Ayushmann Khurrana iyo Vaani Kapoor filimkooda Chandigarh Ki Aashiqui? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa barnaamijkeena ku maqli doontaan. Kusoo dhawaada channelkeena. Fadlan, hadday tahay markii kugu horeysa aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtadaana comment noogu reeb. Innaba caadi ma ahan goosgooska filimka Antim ee laga soo bandhigay Salman FC Ayush. Waxaan hore idinkula wadaagnay mega star Salman Khan muuqaalkiisa ama aragtidiisa kuwaad filimka Antim uu ku matalaya askari Punjab mayal adag. Waxaana hogaamiye ka ah Salmaan seedigiis Ayush Sharma oo la doonayo mashruucan inuu Bollywoodka ku saldhigto. Haatan Salman Khan oo mashruucan Antim maalgelinayo wuxuu kasoo bandhigay goosgoos kooban ama teaser wax loo yaqaano oo 35 ilbiriqsi soconayo, una gaar ah doorka Ayush Sharma, laguna soo bandhigay sidii wiilkan jir ahaan isku bedelay, aadna isku diyaaray si uu doorkiisa gangster kaga run sheego. Sidoo kale muuqaalkan kooban waxaa xiiso weyn u yeelay in Salman Khan xitaa kasoo muuqdo, weliba si xarakaad ku dhihan, wuxuuna gacanta ka qabanaya Ayush oo feer soo ridayo xil uu murqo la soo baxay oo xabadkiisa banaanka yaal, halka Salman Khan uu la mid yahay isagana sidii lagu yaqaano murqihiisa banaanka soo dhigay. Waana muuqaal Hindiya si weyn u gelgelay isbuucan. Filimkan Antim waxaa director ka ah Mahesh, waxaan la daawan doonaa xagaaga dambe 2021-da, waana film xiiso badan wato oo Salman caawiye ka yahay, halka Ayush hogaamiye ka yahay filimkan. Vijay oo ah jilaaga filimka Master ayaa helay shahaadada UA, taasoo ka dhigan in filimkan dad waaweyn kaliya daawan karaan. Haddii qof ka yar 18 sano daawanaya, inuu ula socdaa qof waalid ah. Vijay filimkii soo socda ee Master ayaa ugu dambeyn ku dhow inuu soo baxo, waxaana la sii dayn doonaa filimkan feestada Pongal 2021-da ku beegan bisha Janaayo. Director Lokesh ayaa bartiis Twitterka soo dhigay isagoo ka warbixinaya shahaadada faafreebka filimkan la siiyey, wuxuuna ku qoray warkan oo ah: "Goor dhow ayaan is arki doonaa." Filimka Master Vijay wuxuu ku jilayaa doorka bare jaamacadeed, waxayna ku xifaaltami doonaan saaxiibkiis Vijay Sethupathi. Maxaa ka cusub Ayushmann Khurrana iyo Vaani Kapoor filimkooda Chandigarh Ki Aashiqui? Waxaan hore idinkula wadaagnay atooraha fariin walba samayn karo ee Bollywoodka ku faanaan, kaasoo ah Ayushmann Khurrana iyo atariishada quruxda badan Vaani Kapoor inay hal filim ku midoobeen. Sidoo kalena mashruucan qorshihiisa yahay sanadka dambe in la daawado oo tiyaatarada Hindiya la saaro. Haatan mashruucan waxaa ka cusub in loo bixiyay magac ahaan Chandigarh Ki Aashiqui, sidoo kalena duubistiisa muddo 2 bilood xiriir ah kusoo idlaatay, sida ay shaaca ka qaadeen kooxda filimkan maalgelinayso, Bhushan Kumar iyo Priyanka Kapoor. Filimkan Chandigarh Ki Aashiqui intiisa badan waxaa lagu duubay deegaanka Chandigarh ee waqooyi Hindiya dhaco, waana markii ugu horeysay Ayushmann Khurrana iyo Vaani Kapoor shaashada kasoo wada muuqan doona. Waxaana filimkan jaceylka iyo furinta waaqiciga isku jirto director-ka Abhishek Kapoor, iyadoo 48 maalmood lagu soo gabagabeeyey duubistiisa, halka marka qorshaha koowaad uu ahaa 60 maalmood shaqo ahaan in filimkan la dhammaystiro. Filimkan Chandigarh Ki Aashiqui waxaa la qorsheynaya 4ta bilood ugu horeysa sanadka cusub 2021-da gudaheeda in la daawado, wuxuuna Ayushmann Khurrana kalsooni ku qabaa in daawadayaasha ka heli doonaan mashruucan Vaani Kapoor isla sameeyeen, maadaama fariintiisa jecel tahay iyo waaqici tahay casriga la jaan qaadayso. Wuxuuna u mahadceliyay director Abhishek Kapoor oo isaga u doortay inuu filimkan xiisaha badan hogaamiye koowaad ka noqdo. Salman Khan iyo Katrina Kaif ayaa mar kale ku midoobi doona filimka Tiger 3, inkastoo ay ku mashquulsan yihiin soo gabagabaynta mashaariicdooda ay hadda soo wadaan. Wararka ayaa sheegay in Salman Khan iyo Katrina ay bilaabi doonaan duubista filimkan Tiger 3 bisha Maarso 2021-da. Katrina ayaa dhowaan duubis ku bilowday filimka Bhoot uu hogaamiyaha ka yahay Ishaan Khatter. Dhanka kale, Salman Khan wuxuu ku mashquulsan yahay duubista filimka Antim, isla markaana labadooda ay soo gabagabeeyaan mashruucyadooda ay hadda gacanta ku hayaan. Kadib waxay ku midoobi doonaan duubista filimka Tiger 3 oo bisha Maarso 2021-da bilaaban doonta, waxayna duubista ka bilaaban doontaa magaalada Mumbai. Tiger 3 waxaa soo saaray ka ah shirkadda ugu awooda badan fanka Hindiya, taasoo ah Yash Raj Films, waxaana director ka noqon doona filimkan Tiger 3 ninka lagu magacaabo Manish Sharma. Sidharth Malhotra, Rashmika oo ku midoobeen filim sirdoon oo lagu magacaabo Mission Majnu. Atooraha caanka ee la wada jecel yahay Sidharth Malhotra ayaa ciwaanada Bollywood-ka qaadanaya, maadaama si rasmi ah loogu dhawaaqay inuu hogaamiye ka noqon doono filim lagu magacaabo.
Mission Majnu. Sidoo kalena wuxuu ku matalayaa sirdoon ama jaajuus dowladda Hindi u shaqayn jiray xilligii toddobaatamaadkii. Filimka Mission Majnu waxaa atirisho koowaad loogu dhigay gabadha koonfur Hindiya ka dhex muuqato, gaar ahaan Telugu caanka laguna magacaabo Rashmika, waana markii ugu horreysay ay Sidharth Malhotra film la sameyn doonto kana soo muuqanayso mashruuc Bollywoodka. Filimkan xiisaha badan waxaa soo saaray ka ah Ronnie oo ku caan baxay sanadkii 2019 inuu sameeyey filimkii blockbuster ka weyn noqday Uri: The Surgical Strike uu maalgeliyey. Haatan soo saarahan wuxuu kalsoonida saartay Sidharth Malhotra una maalgelinayo filimkan Mission Majnu oo si caalami ah loo sameyn doono. Siddharth ayaa sheegay in bilooyinka ugu dambeeyay tababar dhanka sirdoonka uu qaadanayo, sidoo kalena muuqaal ahaan isku ekeysiin doono xilligii toddobaatamaadkii nolosha sirdoonka Hindiya sida ay haatan jirtay, maadaama uu ku jilayo mashruucan basaas gudaha Bakistan loo dirayo si uu warbixin kaga keeno xilli xiisada adag Hindi iyo Pakistan ka dhex jirtay toddobaatamaadkii. Waxaan la qorsheynaya filimka in la daawo sanadka dambe qeybihiisa dambe. Aamir Khan wiilkiisa Junaid Khan filimka uu kusoo caan baxayo oo magaca loo bixiyay iyo macluumaad dheeri ah oo ku saabsan filimka. Superstar Aamir Khan wiilkiisa Junaid Khan wuu diyaarsan yahay, waxaana hore idinkula wadaagan in 27 jirkan mas-uuliyadda soo caanbixintiisa inay qaadatay shirkadda Yash Raj Films. Sidoo kalena filimkiisa kuwaad fariin waaqic ah oo sideetamaadkii dhacday ku saabsan yahay, waxaana directorka Siddharth oo ku caan baxay sameyntii Hickey ee Rani Mukerji in badan lagu ammaanay. Sidoo kale waxaan idinla wadaagnay gabadha lagu magacaabo Shravi oo filimkan Bunty Bulbul 2 kusoo caanbaxayso in atrisho koowaad mashruucan loogu dhigay. Haatan akhbaarta cusub waxay tahay in filimkan magac ahaan loo diiwaan geliyay in loogu yeeri doono Maharaja, waxayna dubistiisa bilaaban doontaa horaanta sanadka cusub 2021-da. Sidoo kale akhbaarta kale filimkan Maharaja ka cusub waxay tahay jilaaga door kasta sameyn karo Jaideep ayaa loogu soo diray, wuxuuna ku jilayaa wadaad diimeed Hinduu awood badan, sidoo kalena lagu eedeynaya inuu dumarka tacadiyo u geysto. Waxaana la sheegay inay iska hor imaan doonaan Junaid Khan oo filimkan ku jilaya journalist isbedel doon ah oo doonaya dadka tacadiyada u geystaan wadaadada Hinduuga inuu garab siiyo. Shirkadda Yash Raj Films xafiiskeeda waxaa laga soo xigtay in filimkan Maharaja Junaid Khan dubistiisa ku bilaaban Februaayo 2021-da. Qorshahana wuxuu yahay in mashruucan miisaaniyadda xoogan xambaarsan la daawado dabyaaqada 2021-da, waxayna ka dhigan tahay in Aamir Khan wiilkiisa sanadka dambe dabyaaqadiisa Bollywoodka si rasmi ah usoo geli doono. Sababta dhabta ee loo sameyn waayo Hera Pheri 3 oo lasoo ogaaday. Shabakada Bollywood Hungama waxay ogaatay in iskuday la isku dayay in muddo ah si dib loogu soo nooleeyo filimka Hera Pheri 3, sida laga soo xigtay ilo xog ogaal ah oo ku dhow soo saaraha filimkan Firoz Nadiadwala. Akshay Kumar kala hadlay Hera Pheri 3. Akshay wuxuu go'aansaday inuu sameeyo filimkan, laakiin wuxuu la yimid laba shuruud. Mid ka mid ah wuxuu doonaya in director lagu dhigo filimkan Raj, filimkan director ka noqdo. Tan labaad oo ah Akshay Kumar wuxuu codsaday in 70% faa'iidada filimkan in asaga la siiyo, taasoo culays ku noqotay soo saaraha filimkan Firoz Nadiadwala. Warka wuxuu intaas ku daraya Firoz Nadiadwala si kastaba ha ahaatee wuu diiday codsiga kaga yimid Akshay Kumar, taasna waxay sababtay in mashruucan meel la iska dhigo, waxaana suurtagal ah in booska Akshay Kumar lagu bedelo actor kale, maxaa yeelay jilayaasha filimkan waa diyaar oo qeybihii hore kala soo muuqda Akshay Kumar sida Sunil Shetty, Paresh Rawal. Maxaa ku qasbay Rocking Star Yash oo KGF ku caan baxay in hotel uu dego? Rocking Star Yash waqti wacan ayuu bartan kaga jira. Dhowaan wuxuu soo gabagabay duubista filimkiisa weyn ee labada sugaya KGF Chapter 2 oo ay la jilaayaan Sanjay Dutt iyo Raveena Tandon, lana daawan doono xagaaga dambe 2021. Wuxuu ka mid yahay filimada ugu hadal haynta badan looguna jecel yahay ee fanka Hindi ay la imaan doonaan sanadka dambe 2021. Haatan waxaa la soo warinaya in Yash iyo qoyskiisa ay ka guureen gurigii ay ka degnaayeen magaalada Bangalore, waxaana la sheegay in qoyskan hotel 7 star ah inay degeen oo ay ka halkaas deganaan doonaan inta xaaladda gudaha Hindiya caadi ku noqonayso, maadaama weli jirto saameyntii iyo cabsidii caabuqii dilaacay. Yash waxaa la xaqiijiyay in 19-ka bishan December uu soo gabagabeeyey duubista filimkiisa KGF Chapter 2, kadibna isaga iyo qoyskiisa guri ay ka degnaayeen way ka guureen oo hotel 7 star ah ayay degeen. Wuxuuna ujeedkiisa yahay inay ka taxadaraan halista caabuqa, wuxuuna rabaa muddo 2 bilood oo ku dhawaad ah in isaga iyo qoyskiisa hoteelka waqti ku wada qaataan si ay bannaanka ugu baaqdaan, in badan ku dadaalaan iska ilaaliyaan la falgalka dadka si caabuqa uusan ugu dhicin. Superstar Yash sidoo kale wuxuu xaqiijiyay in laga baaray caabuqa dhammaan shaqaalaha filimka KGF Chapter 2 la jilaya. Nasiib wanaag, dhammaantood waxay noqdeen negative ama xanuunka waa laga waayay.
Wuuna ku farxay midaas Yash, isagoo nasiib wacan u rajeeyay kooxda filimkiisa, maadaama shaqadii guud ee mashruucan quseysay dhanka duubista ahayd si rasmi ah usoo idlaatay. Superstar Rajinikanth filimkiisa Annaatthe duubistiisa oo la hakiyay iyo cabsida jirto. Superstarka Rajinikanth oo Soomaalida u yaqaanan Jeselo wuxuu tan iyo toddobaadkii labaad bishan ku sugnaa magaalada Hyderabad, isagoo duubaya jadwalka labaad filimkiisa weyn Annaatthe oo loogu talagalay muddo 45 maalmood ah in lagu soo idlayo duubistiisa. Balse haatan gabi ahaanba shaqada filimkan Annaatthe waa la hakiyey kadib markii afar qof oo shaqaalaha ama kooxda filimkan ka tirsan caabuqa ku dhacay. Cabsida jirta awgeed oo ku aadan in Rajinikanth xitaa cudurka asiibo ayaa gabi ahaanba duubistiisa mashruucan hakad weyn la geliyey. Filimkan Annaatthe shaqadiisa waxay ka socotay Ramoji Film Studio oo Hyderabad ku yaalo, balse afarta qofood oo kooxda filimkan ka tirsan caabuqa ku dhacay waxaa la geliyey karantiil. Sidoo kalena qof walba oo shaqaalaha ka mid ah ayaa la baaray, waana laga waayay caabuqa. Sidoo kalena qof walba waxaa loo sheegay inuu kasoo bixin gurigiisa ama goobta uu ku sugan yahay ilaa amar dambe. Filimkan weyn waxaa maalgelinaysa shirkadda Sun Pictures, waxaana harsan 40% jadwal duubista mashruucan, waxayna u badan tahay horaanta sanadka cusub in la ambaqaadi doono. Waxaana filimkan Rajinikanth filimkan ku wehelaya Nayanthara oo lamaantiisa ku jilayso Keerthy Suresh, waxayna ku matalaysaa gabadhiisa, waxaana director ka ah Siva. Qorshahana wuxuu yahay in la daawado Abriil 2021-da.
Waxaa halkaas inoogu dhan barnaamijkeeni. Fadlan hadday tahay markii kuugu horreysay, subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, share asxaabta la wadaag, aragtidaada comment noogu dhiib. Fadlan like saar muuqaalkan. Fadlan asxaabta inta badan muuqaalka way daawataa, subscribe nooma saarto. Fadlan dhiirigelintiinu aynoo muhiim, fadlan subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.